Ka go'day Soomaaliya ayuu dowladu taagan gaar, mise waa mid ka tirsan Soomaaliya? Puntland ma Soomaaliya noo xisaabsan tahay mise waa wadan? Waa inaan su-aashaas si toosa isku weydiinaa. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada, kuma soo birbareyna bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok Dhigaal TV. Aan kuuna faahfaahiya. Kuwani waa qaar ka mid ah tiktokeriska, fanaaniinta, dadka caanka ah ee maaragtay bulshada Somaliland ay dhegeysato ama dadka Soomaalidiiba gebi ahaanba ay aada u dhegeystaan. Kuwaasi aynu arkno, waxba kala sheegsheegi mayno, hebel iyo heblaaye waxoo dhan way dirtay. Waxaa jira weriyaal kale iyo dadyow kale oo iyaguna ka qayb galaya. Somaliland waxay aada ula dhacsan tahay kalgacayl iyo jacayl weyn u haya. Xataa Puntland markay noqoto iyo sida ay u ammaanayso Somaliland, waxaad moodaa labadii maamul goboleed inuu jacaylka Puntland uu Somaliland aada u badan yahay. Maxaa haddaba sababay? Maamul goboleed weeyi ee hadalkayga u fiirso, waa maamul goboleed. Maamul goboleed unba hambalyeyn karaa. Tusaale ahaan, Jubbaland ha u dirto hambalyo, Hirshabeelle ha u dirto, maamulka Banaadir, Soomaaliya hadday doonto ha u dirto. Somaliland dee koonay ka istaagto, waxa weeye waa dal ka madax bannaan oo gooni u istaagay oo banaanidiisii lasoo noqdo laba duwan yahay. Soomaaliya oo tidhaahda gobolka Awdal ama Maroodi Jeex ama xilbaan hambalyo, taasay la dhigantaa. Okay, haddaba goormay iscaashaqeen Puntland iyo Somaliland? Horta waxaa jira barnaamij soo taxnaa oo ay soo taxayeen ninka la yidhaha Buur Madow, nin kaloo Cire ay seediye yihiin oo isna dowladdaasi Puntland xil ka haya, ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush Khadar. Gruubkana soo taxayey si markaasi loo sameeyo barnaamij la yidhaahdo waxaan laga saara nacaybka Soomaalinimada iyo inay Somaliland gaar u istaagtiyo waxaan shayadan caadi laga dhigo. Okay, marka hore waxaa la yidhi Puntland baynu dowlad ahaan una macaamilanaa, saaxiib baynu nahay, Dhulbahantaa labadeennaba halkan maaragtay maxaabiistii isku sii daydayna, saraakiishii baa la sii daayey, hambalyooyin baa la isku diray, waa kan. Okay, Puntlandba waxay noqotay iyo Somaliland. Hadda Puntland baa kuu sheegaya. Puntland waxay u taqaanaa khariidadeeda inay Buuhoodle Burcaagteedii ka mid tahay, inay dhulkan ay iyadu leedahay bay u taqaanaa Puntland, kamay tanaasulin. Somaliland xuduudeeda hadday kuu taqaano, tiraahdo xadkaaga Somaliland waa Yoocada, dal gaara inuu yahay oo ka madax bannaan Soomaaliyana waanu aqoonsannahay, waa wax la garan lahaa. Okay, deegaanadii Somaliland ee dhulkan maaragtay ilaa iyo Ceergaaba, wixii xaggaa ka xiga bari oo dhan, Carro Warsangeli oo dhan iyagaa degan, ma tegi kartid, ciidankoogaa jooga, waa dhulkii Somaliland. Okay, Puntland waxaa loo sameeyey marka horeba aasaaskeega in Somaliland si aanay u fogaan lagu garaaco, dhulkan ee Daaroodka degana muran uga dhasho. Okay, Puntland dagaalkii Laascaanood hub iyo hoolo iyo hiil ku harti, ku bahlaysan, ku Puntlandaysan, hub iyo ciidan waxay lahaayeen Laascaanood bay keeneen, dagaal baa lagula galay, maxaabiis baa lagaa qabsaday, Puntland baa weliba la geeyey, kuwoogiina waad soo qabsatay. May odhanin iyo arrintii waanu ka noqonnay annagu, mar dambe waxa la yidhaahda xadkas maxay idinkulama dagaalamano nimankaa, haddaad heshiinaysaan iyo haddaydan kalagana waanu ka tanaasulnay, meelna kumay odhan. Maxaa sababay? Buur Madow baa sii cararay, teeraynu arkanaayo loogu dhigay barnaamij yar qiiroonaya, waa barnaamij Soomaaliya ka hadlaya iyo buugaag iyo sirdoon iyo dad la laayay iyo barnaamijyo Soomaaliya ka hadlaya. Waayahay, markay halkaa maraso inay maantana dadkii ugu caansanaa Somaliland ay ka soo qayb galaan ay dowladduna ogolaato oon waxba loo arag, waxa weeyaan waxaa loo arkayaa inuu qof kastoo Somaliland uu intiisa yar ilaashado, reer kastaaba ama maamul goboleed ha dhisto, waayo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee la wada dhisanayay 35-kaa soo sano waa taa maamul goboleed Puntland la mid ah ay noqotay. Buur Madowba intuu sidaa usoo fadhiistay Hargeysa dhexdeeda, caasimadii Somaliland, wuxuu ka yidhi caasimadana halana siiyo, maxayga hala keeno, Soomaaliya aanu ka mid noqono, ayuu Buur Madow taagan yahay. Okay, magaalada Laascaanood iyo maamulkaasi waqooyi bari la yidhaahdo maxaa lagu haystaa iyagana? Dee Puntland unba iyaguna labadii iska hambaliya dee waa waayo maalin dhow dee eeg kuwaasina waa wixii dagaalka loo wada galay oo kolley dee laba jabadood bay ahaayeen oo iyaguna waa kuwa go'ay intana sii googooya.
Arrinta kale ee aan doonayo inaan si fiican kuu fahansiiyaa waxay tahay, haddii aynu Soomaaliya sidaa loo sii wado oo uu Buurmadow halkaa taagan yahay oon cidna lala hadlayn, maalmaha soo socda waxay noqonaysaa in calanka Soomaaliya haddii Hargeysa laga taaga aan waxba dhib loo arag. Meelo badan baa imika loo sameeyey, isku furan buu dalkii noqday, waa la isdhex socdaa, meel kastaa socota, cid cid la hadlaysaa ma jirto. Wakaa Boqor Buurmadow intuu Soomaaliya yacni sideebuu ugu dhacay inuu qof mas-uuli war waddankan madaxweyneyaal dadka noqday baa la mustaafuriyey, dagaal baa u dhacay, dhexdeennaa isku dilnay, wax kastaa dhacay. Sidee maanta maradii buluug ahayd ay caadi uga noqotay, hablaheennii intay halkaa tagaan iyo nimadeennii uga caansanaa ay dhabarka ugu qaataan ay u ciyaaraan? Somaliland waxay hambalyeyn kartaa Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Kenya, Imaaraadka, Maraykan iyo wadamo lamida. Ma hambalyeyn karto maamul goboleed. Waxay ka dhigan tahay iyadoo Somaliland Cali Sabiix hambalyeysa. Xataa dowlad deegaanka ma hambalyeyn karto. Waa dowladda federaalka Etoobiya maalinta xornimadeeda ayay hambalyeyn kartaa. Laakiin qarankii maanta wuxuu la mid yahay maamul goboleed. Berrina Jubbaland u dir, maalinta dambe Hirshabeelle, maalinta kale maalinta xurmada maxayga Banaadir, maalinta dambe inagaa Muqdisho dhex joogna. Sidaynu u sii soconno aynu sidaasi kaga mid noqono wixii la odhan jiray Soomaalida oo aynu maamul goboleed reer walbaaba uu leeyahay. Habar Awal dhulkooga yar haddii uu gooyo maamul goboleed, Habar Jeclada intii uu goynayso, Garxajis intii uu goynayo, Gadabuursi meeshay ku darsanayaan, Ciise maamul goboleedkooga yar, dowladdii federaalka ee Soomaaliya aynu ka mid noqono, qolo walba ay sidaa ka mid noqono. Waayo dowladda wadani waxay ugu tala gashay dalkan inay godku riddo, inay Soomaaliya caadi ka dhigto, in la baabi'iyo dalkan. Kolba meel bay kaga soo wareegeen. Runtaa laysku sheego, waa xukuumaddii marka horeba inaa la burburiyo dumisay, buuraha u kortay, dhibaatada Laascaanood ka riday, kuwii maantana ka naxaya. Marka Puntland anaguna waxaan leenahay hambalyo, Jubbaland anaguna hambalyo. Hanala yaabina markaa haddaanu calanka buluuga laftiisa soo qaadno.